Dhagxaanta hayaanka ah. Horaa fanaanka Sayid Khaliife uu ugu heesay: "Hayaanku ma meel fog baa, hilaacu ma beegsabaa, habeenkii socod miya, hadhkii ma haseexanbaa, wakhtigu ma haloosibaa, ninkii hakadaa baqoolka habaaska miyuu dhaxlaa?" Laakiin abwaankii heesta sameeyey, Allah u naxariiste, Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye, bini aadam buu ka hadlayay. Anigu maanta waxaan idiin hayaa dhagxaan hayaan ah oo soconaysa oo halkii aad shalay ku ogeyd aan joogin. Waa degaan lagu arkay dhagxaan dhaqdhaqaaq iyo socod samaynaya. Waa mucjiso da'weyn oo madaxa daalinaysa, laakiin dhab ah oo lasoo hubiyey, la daraaseeyey, islamarkaana dusha lagala socdo. Dhagxaantii soconaysay ayaan maanta indhaha idiin saari doonaa, waxay sheegtaba ha weydee. Dooxo weyn oo aad u siman, qallalan, roobkuna uu ku yaryahay ayaa lagu arkay dhagxaantan oo mid mid safar ugu jira, ismana saarna oo waa kala durugsan yihiin. Tani waxa ay ka dhigan tahay in si fiican loo tilmaamsaday dhagax walba halkii uu oolaa iyo inta sentimitir amaba mitir ee uu socday. Waxaase ka sii layaab badan su'aal kale oo odhanaysa: dhagaxu xaggee u socdaa? Soomaalida ayaa tidhaahda dhagax taabasho iyo tuujin waa isugu mid, iyagoo ula jeeda in uu yahay wax adag oo meel iska yaal. Maantase waxaan idiin hayaa dhagax guurguuranaya sidii diinkii, weliba aan diinka laga aqoon sida uu u kuusan yahay ee uu kubadda uu ugu eg yahay. Qaar baa moodi doona noole sida dhagaxa u samaysan, mase aha oo waa dhagax dixeed run ah. Magacyo dhowr ah ayay markiiba ka gaarsiiyeen kuna dhajiyeen, waxaana ka mid ah Sailing Stones. Layaabba kan kale waa uu ka sii daran yahaye, dhagaxan ayaa halka uu ka dhaqaaqo raad ku samaynaya, raadkaasi oo aan ka dhicin raadadka ay noolayaasha ama naflaydu ay sameeyaan marka ay degaan ay ka guurayaan ee ay mid kale ay u guurayaan. Dhagaxan iska guurguuranaya sidiiyo uu wax nool uu yahay ayaa muddo dheerba lagu arkaya dhanka waqooyi galbeed ee Waadiga Dhintay ama Death Valley oo ku taalla gobolka California ee galbeedka waddanka Maraykanka, iyadoo dadka badankii ay ku soo koobeen mucjiso rabbaani ah oo aan u baahnayn in la faragashado. Dooxada dhimatay, gaar ahaanna halka dhagxaantani ay hadba dhan ay u soconayaan, ayaa ah inta u dhexaysa Cottonwood iyo halka loo yaqaan Last Chance Range. Death Valley waxaa kale oo ay caan ay ku tahay in laga diiwaangeliyey kulaylkii ugu darnaa adduunka soo mara, kaasi oo ilaa iyo 57 digrii gaara. Waa mid ka mida meelaha ugu qallalan ee kownkan lagu arkay, tiyo buuraha iyo dhagxaantu ay u samaysan yihiin si loo maleeyo in gacan lagu qoray amaba lagu qurxiyey. Waa sababta dowladdu ay ugu aqoonsatay seere la ilaaliyo oo uu qaranku uu leeyahay si loogu soo dalxiis tago. Dhagxaantan oo keli keli u soconaya ayaa kuwooda waaweynay ay socdeen masaafo dhan ilaa iyo 1500 oo fiid muddo sannad ah. Arrinta ku saabsan dhagaxa soconaya ayaa dadku ay ku wareersanaayeen muddo qarniyo ka badan, iyadoo dhanna loo saari waayey, balse aakhirkii waxaa xujada furay laba nin oo dhallinyaro ilmo adeer ah, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Dr Richard Norris oo paleobiologist ah iyo James Norris oo baare ah. Kaamiradaha wax duuba ee meeraysta si ay xaglo kala duwan wax uga duubaan iyo kuwa ku foorara hal meel ayay ku rakibeen si loola socdo amaba loo ogaado waxa dhaqaajinaya dhagaxa. Cilmi baaristii ay sameeyeen ayaa u ciirtay dhinaca cimilada. Dooxadan qallalan ayaa leh dhagxaan siman oo sidii sibirkii oo kale ah. Dhagxaan waaweyn ayaa inta badan dusha sare saaran, kuwaasi oo qaarkood uu miisaankoodu uu dhan yahay 320 kiilo. Dhaqdhaqaaqan ayaa door weyn ku leh roobka marmar ka da'a iyo dabaylaha xoogga leh ee ku socda 50 merovite. Roobka laftiisu kama badna nus inji, laakiin arrinta weyn ee cajiibka ah ayaa ah xilliga qaboobaha oo uu barafku isku gadaamo deegaanka oo dhan. Dhulka siman ee aan ciidda lahayn ee ay ugu yeedhaan playa ayaa qayb weyn ku leh socodka dhagaxa, maxaa yeelay xilliga uu barafka uu dhalaalo ee ay dabaylaha xoogga lihi ay dhacayaan, waa inuu dhagaxu uu si iskiis ah uu u socdaa oo uu ka simbirirxdaa halkii uu horey u joogay. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad nala socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.